Federaalka Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga mahad celisay dowladda Turkiga taageerada xooggan iyo garab istaagga ay u fidisay dadaalada socda ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa muujiyey muhiimadda iskaashiga iyo sida joogtada ah Turkiga ula garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab, taas oo muddada dheer ragaadisay nabadana u diiday dalka Soomaaliya. Wasiir Aweys ayaa carabka ku adkeeyey in taageerada Turkigu aysan ku koobnayn keliya dhinaca farsamada, balse ay ka turjumayso walaaltinimo qoto dheer oo xoojinaysa awoodda ciidamada xilli muhiim ah ee dalku wajahayo dagaallo. Wasiirka ayaa sidoo kale ammaanay taageerada Turkiga ee bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo ku tilmaamay tallaabo dhab ah oo muujinaysa midnimo iyo isgarab istaag. Xusay in iskaashiga labada dal uu si weyn uga qayb qaatay dadaalada dhismaha nabadda ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa si weyn uga faa'iideystay taageerada Turkiga oo ay ka mid yihiin dugsiyada tababarka militariga, taageero farsamo iyo qalab horumarsan oo dhanka difaaca ah. Taageeradan ayaa horseeday horumar la taaban karo, taasoo keentay in Ramadaanka 2025 uu noqdo mid ka nabad badan dii hore ee colaadaha iyo amni darradu ay haraysay.